Dagaalan dalka galnay, sida la tilmaamay, waxaa dhallinyaro badan oo idinka idinla mid ah oo walaalihiin ah, idinla dhashay, saaxiibba aad tihiin, idinku iskuul ahay, ayaa sii qulqulaya oo u sii socda meesha cadowga joogo si ay dadka uga xoreeyaan cadowga. Saakaa ugu dambaysay magaalada Muqdisho dhallinyaraa ka sii baxaysay oo baabuur sii saaran oo ciidan ahoo sii socota. Berri iyo berri dambe kuwo kalaa sidoo kale usii bixi doono. Dalkan amni darrada dhallinyaraa keentay, amni darradii aan ka bixinaynaa go'aan ahay gaareen dhallinyaradaas. Sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwa ay u tageen ee degaanadii jooga, ee tuulada jooga, ee magaaladan iyo fursadaha magaalo ka jiraba aanan arag, ee miyiga nolosha miyiga ku nool oo dadkeennu meeshu u badan yahay ah, ayaa iyaguna kacay oo yidhi annaguna waa idinkula jirnaaye, cadowga aan iska qabanno. Annagaaba wuxuu yidhi dabaylaa jirta inta la yidhi adigu umaba faruuridba. War annaga waaye nimankayna haystaane, haddaaba nala kicinaysanood magaaladii ka timaadeen, annagaa idinkula jirno. Ka horeeya ayaga oon mushaar qaadanin, oon ciidan ahayn, oo wixii loo baahnay aan haysanin, ee naftooda keenay, qorogooda inta kala soo baxay, xaskay shalay Shabaab uga xeraysteen maanta daba socdoo lugaynayo socda, oon mishaar lahayn, oon uniform lahayn, oon kaba buudaho, maxaan ku rahdaay, ka gashtaan qodaxda iyo ciridda aan lahayn, biil joogta aan lahayn. Fiiri, dhallinyarada mugay go'aan gaaraan waxa ay samayn karaan waa waxaas. Dhallinyarada magaalada joogta yaad u malaysaa, laakiin weli meelaha qaarkood inay go'aan ka gaarin, lianna khawaarijtii magaaladan ay ku dhex nooshahay waa taqaanaan. Intaan maanta haddii si dhaba loo hadlo, in badanoo idinka mida dad khawaarij oo magaalada ku nooloo yaqaanaan, ay og yihiin meesha ay ku nool yihiinaa jira, laakiin aanay sheegayn. Ama waa cabsanayaa ama waa qaraabadiisa waaye, qabiilkiisa waaye daraaddeed. Inteen joognaa? Dembi ka weyn miyaa jira oo dareen ka weyn oo qalbigaaga geli lahay miyaa jira? War horta aan nimanka khawaarijta waa magacaan u bixinnay, ha ku kadsoomin. Garawaa, garawaa iska ilaali. Intaas kadib waxaa soo haray dhallinyaradaas dhaqaaqday ee naftoodii keenay frontiga inay dhintaan, ay curyaamaan, oo kuwa malyuun ay leedahay agoontoodii xaggee lugooya ay noqdaan, ilmahooda agoontoobaan keentay. Maxaa u dhiman oo laga sugayaaho ou la baaqday wiilkaa ama gabadhaa dhallinyarada ah? Wax uu la baaqday ma jirto. Annaga maxaana laga rabaa intayna soo hartay? Wixii ku adeega lahay inaan siino oo dalka ku xoray lahay, hub inaan siino, daawo inaan siino, cunto inaan siino, lebis inaan, gaadiid inaan siino, wadno hadduu dhaawacmo aan daaweyno. Waxa nalaga raba waa waxaas. Dhallinyaro inta isku tagtay dhahaysa dhallinyaradii muxuu ahay shuhadada ahayd oo shahiiday ilmahoodii aan rabnaa inaan maxaanku idhahdaye aan waxtarne eh, wasaaradda gaashaandhigga ama taliska xoogga dalka iyo taliska booliiska iyo talisyada ciidamadow na tusaye aawen dhallinyaro dhahaysa. Ani weli ma arkin, weli ma arkin.